Dhalinyaradu waxa ay markaasi horseed u yihiin hal abuur ganacsi oo markaasi ka dhasha xirfadahooda oo ay sare u qaadaan, islamarkaana ay ka shaqaysiiyaan. Warbixintan soo socota Jowhar waxaa ka soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi Alfa.
Kani waa Yuusuf Maxaad Cabdulle oo lagu garan og yahay Xaaji Yuufey. Shaqadan uu hayo waxaa loo yaqaanaa tabiseeri. Asal ahaan waa laba shaqo oo mid la isaga dhigay, kuwaasi oo kale ah xirfadda tolista iyo tan faryaamada. Xilligan waxa uu ku hulan yahay tolista galalka kuraasta oo lagu xardhi doono sharaxaad si indhahu ay u soo jiitaan.
Kuwaas banaanka yaalo saanay ahaayeen wayadii, haddana waa arkoysay iyagoo qurux badan.
Xaaji Yuufey ku dhowaad 30 sano ayuu ka biilayaa carruurtiisa shaqadan loo yaqaano tabiseeriga oo ah xirfad uu aad ugu kalsoon yahay kuna dabiro nolol maalmeedka qoyskiisa. Barihiisa ayuu uga mahadcelinayaa, waxaana uu ka sheekeynayaa marxaladaha noloshiisa soo wajaha inta uu ku jiro howshan.
Shaqadan niyow 1990 kii ayaan kusoo biiray, waxaana ninka oo farsamadan aqoonteeda xirfadeeda isoo barayna waa 100% ayaan salaamaa, waa macalinkeyga Maxamed Cumar Abuukar Alkheer. Shaqadan 1990kii aan kusoo biiray oon laamiga kusoo koray. Nin marka laysoo baxay oo laysoo fasaxaya 90kii eed ilaa iyo haddana oo ku dhex jiraa.
Ma jirtaa faa'iidooyin fara badan ama dhibaato markaas kaaga yimid?
Maasha Allah, labadaba waa laga helaa. Faa'iidana waa jirtaa oo mid lasoo koobi kara ma aha, dhibaatana waa jirtaa. Labadana dulan u haynaa mo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dad badan aan soo dhaweynay oon juurku soo dhaweynay waa jiraan, ilma aan wax baray waa jiraan oo iska kharaabtooy oo hal iyo laba aan inta kusoo koobi karin, intaba waa jiraan haa.
Markii laga soo tago kuraasta iyo wax kale oo aad samaysaan ma jiraan?
Waa jiraan, sida bensalkoo kale oo waa dhejinaa, daamanka waa tolnaay, allahuma salli calaa Maxamed. Intaba waa jiraan waxyaabo fara badan oo haddii aad meesha timaadid aad nagala kulmaysid aan ku hagaajinayno fulan fulan ku dhihi karin waa jiraan. Dharka dumarka xataa waa tolnaa. Anigoo ah Yuusuf Maxaad Cabdalle oo ku magac dheer Xaaji, meeshaan waa meeshii oo lagu diyaarinayay qalabka tabaseeriga, ha noqoto agabkii oo isheeg bajaajyada, hoomey, kuraas xafiiseed, kuraasta guryaha, intaba meeshii lagu diyaarinayo waaye. Meesha kale oo dadayadii arkaysaanna waa meeshii, inta waa meeshii lagu diyaarinayo, xaggana waa meeshii lagu kabinayo hadduu Ilaahay karaar noqdo. Waxaan mahad weyn ugu hayaa Dalsan TV oo maanta isoo booqatay.
Koox ka mid ah asxaabta ka shaqaysa tabiseeriga ayaa diyaarinaya kursi dib u dayactir loogu keenay si ay uga dhigaan mid cusub. Wax aan ka badnayn 2 saac ayay ku dhammaystireen shaqadii ay ka hayeen kuraastan, waxaana ay ku soo baxeen kuraas caadi ah oo cusub. Yuufey waxa uu dib u dayactir ku sameynayaa kuraasta guryaha la dhigto iyo kuwa gawaarida, waxaana weydiinay su'aalo la xiriira howshiisa.
Kuraasta tan hadda waxawaaye waa la dayacoyaa, dayicitaan waaye. Qofka asagoo saana gurigiisa aska keestay, iyadoo saana uu guriga ka keenay wixii oo taya leh, hadda waa saanay u khariban tahay, iyadoo saanka fiicanne waa lagu tusaa. Hadda waxay ka bilaabanayay saan, alwaaxdan waa laga bedelaa, safiitaa la saaraa, kadib isbuunyaa loo saaraa, kadib dharkoodii waa loo labisaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saasay ka bilaabatay, Qaybta labaad waatan iyadoo diyaare uu qofka hore ka qaadanaa. Waa kane buskudkan saana loo sameeyey, argeedi waa kane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta labaad waatan bas qofka hore ka qaadanaya.
La imaanshaha xirfado kaa caawiya noloshaada baahiyaheeda gaarka ah waxa ay u baahan tahay la imaanshaha muruq iyo maskax marka aad joogto dunidan lagu kala tegay, iyada oo aanan tartan orodo la wadagelin. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.